Xubnaha siyaasiyiinta mucaaridka ee la baxay Golaha Mustaqbalka ayaa lagu wadaa maalmaha soo aadan inay doodo siyaasadeed ka yeeshaan nuuc doorasho ay qabaan in lasoo bandhigi karo, kaasi oo laga heshiin karo. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaridka oo ay ku jiraan madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa lagu wadaa wakiilo ka kala socda xubnaha inay yeeshaan kulamo gooni gooni ah, kuwaasi oo ay ku dharaandhirinayaan aragtida nuuc doorasho ay qabaan mid ka duwan tan xukuumadda haatan ay wada inay dalka ka dhici karto. Xubnaha mucaaridka ayaa ku doodaya in doorasho qof iyo cod ah dalka aanay ka wada dhici karin xilligan la joogo, iyagoo qaba in mudaxileedka hay-adaha dastuuriga ee dowladda inuu idlaaday 15-kii bishii Mey. Hase ahaatee, xukuumadda ayaa qabta dood ka duwan taa, iyadoo ku doodaysa in dastuurkii la ansixiyey horaantii bishii Maarj ee sanadkan uu dhigayo in mudaxileedka hay-adaha dastuuriga ah uu yahay 5 sano, xukuumadduna muddo sanada ay kaga harsan tahay mudaxileedkeeda, inta ay ku guda jirtana ay kaga shaqaynayso qabashada doorasho qof iyo cod ah oo dowlad goboleedyada qaar laga qabtay, halka kuwo kalena la doonaya in laga qabto. Walow xubnaha siyaasiyiinta mucaaridka iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland ay si weyn u diidan yihiin aragtida xukuumadda ee ku aadan in doorashadan gebi ahaanba dalka ay ka dhacdo. Xubnaha mucaaridka ayaa qaba inay soo bandhigaan moodal cusub oo doorasho, kaasi oo aan ahayn kan haatan xukuumadda ay wado, iyagoo ku doodaya in doorashada haddii laga heshiiyo ay dhammaan dhinacyadu ku wada qanci karaan, balse haatan midda dalka ka socota ayay sheegeen inay tahay doorasho aan markaa hufnayn ayna ku kalsooneen. Xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey ugu eedeysay xubnaha mucaaridka inay yihiin jid iyo jihadiid, islamarkaana aanay jirin aragti doorasho oo ay qabaan, oo keliya ay diidan yihiin doorashooyinka xukuumadda ay wado. Balse mucaaridka ayaa doonaya, iyagoo eeddaa iska leexinaya, in maalmaha soo aadan ay soo bandhigaan nuuc doorasho oo ay aaminsan yihiin dalka inay ka dhici karto.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.